Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dhagarta dowlado badan iyo mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh u hoggaansamay, Somaliland oo ciidan cer yeelanaysa, Israa'iil oo garab weyn ku siinaysa, iyo Ciro oo go'aan lagu aasaasayo qaatay, Itoobiya oo quus ka joogta badda Soomaaliya, Abiy Axmed oo jiha kala aaday iyo sababta guusha Muqdisho, Midowda Afrika oo qaatay mowqif ka dhana dib u soo noolaanshiyaha Al-Shabaab iyo howlgallada oo weli sii socon doona. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo gubanaya iyo Iiraan oo duqeymo tirabeela ku wada Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo dalalka kale Khaliijka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahson ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dhagarta dowlado badan oo Soomaaliya markani lagu hakahaya, iyadoo mucaaradku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligani u hoggaansameen. Xilligan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku ay si weyn isugu hayeen qodobka ku saabsan doorashooyinka dalka, islamarkaana ay ku kala qaybsameen dhexdhexaadinta beesha caalamkuna halkooda ay kasii socoto, ayaa haddana dowladda Soomaaliya ay qaaday sidii looga hortegi lahaa shirqoollo dowlado kala duwan ee dalkan u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii ugu horreysay waxa uu muujiyey tanaasul dhanka mucaaradka ku aadan tallaabadaas oo aan hore laga filayn, xilli si weyn loo hadalhayo taageerada beesha caalamka in la jarayo haddii khilaafku uu sii socdo. Villa Soomaaliya ayaa muujisay sida ay diyaar ugu tahay inay aragto markaasi mucaaradka oo la imaanaya fikrado kala duwan oo arrimaha doorashooyinka daaran, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka takhalusayso dhammaan iskudayada kala duwan ee wadamada doonaya dalkan inay farageliyaan, kuwaas oo la aaminsan yahay qaarkood inay mucaaradka ku barbar istaagayaan tallaabooyin qaraska tuurnimo oo qarankani dhibaato usoo jiidi karaya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo waraysi dhowaan laga qaaday la baahiyey ayaa shaaca ka qaaday sir culus oo qarsooneed, taa oo la xiriirtay in dowladda Imaaraadka Carabta malaayiin doolar mucaaradka usoo dhex marin jirtay, iyadaa oo ka faa'iidaysanaysa marxaladaha kala guurka ah ee dalka. Arrintaasna waxay sii xoojisay tuhunka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in kooxaha mucaarad ee dowladda shisheeye ay ku xiran yihiin, kuwa oo doonaya dalkan in qallaaso uu lagu hala galo. Tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladaha faragelinta ku haya waddanka ku dhabarjabisay ayaa noqonaysa mid markaasi wax weyn ka bedelaysa habkii dalku u socon jiray xilliyada kala guurka ah ee doorashooyinka la gaaro. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa isku soo dhawaanshiyo muujinaya, waxaana muuqanaysa in kooxaha mucaarad si weyn loo kala qaybiyey, islamarkaana ay qaarkood ku qasbanaadeen inay Villa Soomaaliya ayidaan, halka kuwa kalena la doonayo in mowqifkooda laga soo dabciyo. Dhankeeda, Villa Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay kol horeba kasii baaraan degtay qodobada ay ka tanaasulayso oo ay tahay istaraatiijiyada ay ugu talagashay, waxaana maanta dib u furmaya kulamada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo laba qayb kala ah, iyadoo ay kusoo biirayaan wakiilada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Mareykanka iyo Ingiriiska. Dhanka kalena Turkiga oo horey kulamadii toddobaadkan dhacay garwadaan uga ahaa iyaguna goobjoog noqon doonaan. Mucaaradka saddex garab ayay u kala jabeen: waa qayb dowladda Soomaaliya taageersan islamarkaana ay ku dagaal tagto, waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare soo noqday, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay ugu horeeyaan, Daahir Maxamuud Geelle ayaana ka tirsan. Garabka xiga oo haatan Villa Soomaaliya ay isku soo dhawaanayaanna waa kooxda Nabadii Nolol ee u hogaamiyo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena madasha samata bixinta ee u hogaamiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo qeyb ay ka yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo qeyb ka ah kooxdani. Kulamada maanta ayaa laba qeyb noqon doona: kuwa madasha samata bixinta Villa Soomaaliya ay la yeelan doonto iyo kuwa dhanka xisbiga Nabadii Nolol ay la yeelan doonto dowladda Soomaaliya. Dhammaan kulamadan wakiilada beesha caalamku waxay noqon doonaan kuwo goobjoog ah iyo dalalka shisheeye ee gudaha Soomaaliya safaaradaha ku leh, waxaana muuqanaysa xoogaa isku soo dhawaanshiyo ah oo ku aadan noocyada doorasho iyo dooda ka taagan. Sidoo kaleeto, axsaab kala duwan oo ka tirsan madalahan kuna wada jira ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda iyagu isku soo dhawaadeen, taas oo muujisay sida dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay uga muujinayaan in tuhun Meesha laga saaro, isku soo dhawaanshiina u jiro. Xisbiga Haybad Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare hore Saacid ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay markaasi kulamo la yeesheen dowladda, sida Xaqsoor oo Cabdiraxmaan Cayto u hogaamiyo kana tirsan xisbi weynahaas uu bandhiyaan kusoo saaray. Dhanka kale, Nabadii Nolol ayaa dhowaan iyaguna shaaca ka qaaday in iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay isku soo dhawaanshiyo muujiyeen, qodobo badana laga heshiiyey, shirarka haatan maanta oo Khamiisa bilaabanayana la doonayo in lagu dhammaystiro. Kulanka markuu soo idlaado, waxaa la filayaa in bayaan lasoo saaro, kaas oo muujinaya waxyaabaha lagu heshiiyey la iskuna afgartay, iyada oo arrimahaas oo dhan ay dhabarjab ku noqonayeen dadaaladii ay bixinayeen dowlado kala duwan oo doonayay marxaladaha kala guurka in laga faa'iidaysto iyo in qallaaso ay Muqdisho lugaha la gasho, si ugu yaraan talada dalka ay qasab looga gacan murujiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Taasi samaysan dhicin, waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya waqti hore ay ka baaraan degtay. Lama oga nuuca doorasho ee rasmiga ah dalku ay doona laisku waafaqayo, laakiin noocyo kala duwan ayaa miiska lasoo saaray. Kooxda Cumar Cabdirashiid ee iyagu markaasi la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya garab siinayaan waxay ku raaceen dowladda Soomaaliya noocyada doorasho ee horey ay u qabanaysay, gaar ahaana habka guddiga doorashooyinka hirgelinaya. Waxaana ay sheegeen in hal guddi uu qaban karo dhammaan doorashooyinka heerarka kala duwan, waana mid ka mid ah fikradaha Villa Soomaaliya ay qabto, taas oo sii xoojisa tuhunka ku aadan cilaaqaadka iyaga iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Laakiin waxaa jira qodobada qaar oo ay ku khilaafsan yihiin dowladda Soomaaliya oo ku aadan hanaanka iyo habka loo maareynayo iyo sidoo kaleto xalinta khilaafaadka sida loo wajahayo. Si weyn ayaana isha lagu hayaa kulamada markay soo idlaadaan iyo waxa kasoo baxa ee warmurteedka lasoo saari doono uu salka ku hayo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland wakiiladooda ayaa markii ugu horreysay kulamada ka qaybgelaya. Kulankii horena waa iska diideen sabab la xiriirta inay sheegeen in dowladda Turkiga aysan wax kalsooni ay ku qabin oo Villa Soomaaliya ay mar walba ku garab siinaysa doonisteeda. Balse kulamadan oo goobjoog ay yihiin wakiilada beesha caalamka Puntland iyo Jubbaland xubnaha matalaya ayaa qayb ka noqon doona, iyagana budagaar u tuman ayay u qaab egyihiin oo xitaa madasha ay ka tirsan yihiin ee samata bixinta inaysan ku fikrad ahayn ayaa soo ifbixaysa maalmihii dambe. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa isku diyaarinaysa dhismaha ciidan cir oo markii ugu horeysay ay yeelanayso. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray in la yagleelo ciidanka cirka Somaliland, iyadaa oo durbadiiba la bilaabay dhismaha saldhig ciidanku ay yeelan doonaan oo duleedka magaalada Hargeysa laga hirgelinayo. Waxaana arrintan la aaminsan yahay in xukuumadda Tel Aviv ee Israel ay ku garabsiinayso maamulka waqooyi ee Somaliland, iyaga oo xilligan isku diyaarinaya inay ciidankaas yeeshaan. Arrimahan ayaa soo ifbaxay markii Somaliland ay ku baraarugtay awoodda ciidanka cirka Soomaaliya iyo sida xawliga ah ay ku kobcayaan, taas oo cabsi horle ku abuurtay xukuumadda Hargeysa kuna aadan dagaalo dhex mari karaya dhinacyadan iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya ay awood ahaan si weyn uga sara marayso dhanka Somaliland. Waxaa kaloo soo ifbaxaya xogaha iyo macluumaadka xoojinaya in Cira uu doonaya ka faa'iidaysiga fursadda haatan taagan ee ku aadan in taageero laga heli karayo xukuumadda Israa'iil ee markaasi Netanyahu uu hogaamiyo, taa oo lagu hirgelinayo saldhig ciidanka cirku ay yeeshaan iyo tababaro loo xareynayo boqolaal askari oo lagu bilaabayo asaaska ciidamadani. Lama oga sida qorshahan uu ku hirgeli karayo, iyadoo dalkan uu yahay mid aan aqoonsi ka haysan dunida inteeda badan, haddana uu ku yeelan karayo sabab ciidan cir lagu yagleelo. Inkasta oo Netanyahu iyo dowladdiisa lagu yaqaano go'aanada qaraska tuurnimo iyo inaysan marnaba ixtiraamin shuruucda caalamiga, haddana waxay ku qasban tahay inay Somaliland ka taageerto waxyaabo badan marka la eego doonisteeda gobolka iyo qorshaha halkan ay ka leedahay oo ah mid markaasi mustaqbalka dhow ay dooneyso in siyaasadeeda iyo sidoo kaleeto awooddeeda amniga guud ahaanba qaaradda Afrika Israel ay ku xoojiso. Maamulka Somaliland ayaa markaani dhismaha ciidamadiisa awoodda isugu geenaya, iyagoo u arka inay tahay fursadda labaad ee markaasi aqoonsi ay ku heli karayaan iskagana caabin karaan dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaa xogtan ay soo ifbaxaysaa saacado un kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca, ay soo saartay war la xiriira in ciidankeedu aysan ka durugsanayn magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Hadalkaas oo Axmed Macalin Fiqi afkiisa kasoo yeeray, inkastoo aan la ogeyn in si ula kac ah uu bandhigaas ula jooday iyo in hadalku uu yahay mid kasoo baxsaday intaba. Dhanka Somaliland maalmihii tegay waxaa soo ifbaxay macluumaad ka xoojinaya ciidamo tirabeel oo tababarada loo xareynayo, kuwaas oo ciidanka dhulka u badnaa, haatana lagu biiriyay ciidamo cirka loo diyaarinayo, lana doonayo inay noqdaan kuwa lagu aasaasayo ciidanka cirka ee Somaliland ay yeelanayso markii ugu horreysay. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Markana.
Itoobiya ayaa quus ka joogta badda Soomaaliya oo muddo dheer ay baadigoobaysay, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed jiha kale wakhtigan u aaday. War ka soo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilli uu hadal joodinayay waxa uu ku hanjabay in Itoobiya ay Masar iyo Eritrea iska dhicin doonto, isagoo carabka ku dhuftay kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Hadalkan ayaa u muuqanayay mid jihada badraadinta Itoobiya dhankaas lagu jihaynayo, gaar ahaana waddanka Eritrea. Horey hanjabaadihii 2023 kasoo yaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa daaranaa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay biyaha badda ku raadin doonto, iyada oo wakhtigaas u carabaabay laba dal oo Eritrea iyo Soomaaliya kala ahaa. Waxaana muuqanaysa in dhanka iyo Casmara uu u jihaystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu doonayo wakhtigan awoodiisa inuu isugu geeyo si ugu yaraan uu biyaha badda u gaaro. Dhanka kale, Masar ayuu ugu hanjabay inay awoodooda gacanta ku hayaan, gaar ahaana quudkooda. Waxaana hadalkiisa loo fasirtay inuu kala jooday maamulka biyaha webiga Naylka oo Itoobiya dhowr jeer oo kala duwan ku hanjabtay inay gebi ahaanba Masar ka jari doonto, taas oo Masar dagaal ay ka xigto. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed hanjabaadiisa ayaan daaranayn keliya biyaha iyo badraadinta, waxaana ku lifaaqnaa hanjabaad ku aadan kooxda TPLF oo taageero ka hesha alaaba Eritrea, sida macluumaadku ay xoojinayaan. Kolkii kooxdan xukunka laga tuurayay, Eritrea iyo Itoobiya waxay ka midaysnaayeen dagaalkii kooxda lala galay, waxaana madaxweyne Afwerki Abiy Axmed uu ku taageeray dagaalkaas iyo duulaankii dhacay. Laakiin sanadihii dambe waxaa soo ifbaxaya soo rogaalcelinta kooxda TPLF in kooxdaas ay awoodeysiga ay dib u yeelatay ay kaalin ku leedahay dowladda Eritrea, kadib isku dhaca soo kala dhexgalay Abiy Axmed iyo Afwerki, kaas oo xoojinaya in khilaafkooda uu yahay mid sii ballaartay, islamarkaana ay Eritrea doonaysa iska difaacidda damaca iyo hunguriga Abiy Axmed kaga jira gaarista biyaha badda ee dhanka Eritrea. Dalkan oo 1990-meeyadii ka go'a Itoobiya ayaa la tegay baddii markaasi ay ka haysteen, iyada oo haatan ay si weyn u baadigoobayso xukuumadda Addis Ababa helista biyaha iyo mar-uun meel ay badda ka gaarto intaba. Qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa markana. Midowda Afrika ayaa qaatay mowqif ka dhana dib u soo noolaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, iyada oo weli howlgalladu ay sii socon doonaan. Sida guddoomiyaha howlgallada kala duwan ee Midowda Afrika dhammaantood ay hoos tagaan, ahna guddoomiyaha guud ee Midowda Maxamuud Cali Yuusuf uu shaaca ka qaaday, Soomaaliya ayay kasii socon doonaan howlgallada Midowda Afrika, isaga oo xusay in la dejin doono istiraatiijiyadii qorshe ka baaxad weyn kii horey loo markaasi dejiyey ee kooxahan lagu wiiqay awoodooda. Waxaana uu xusay in dalalka Afrika looga baahan yahay inay dhaqangeliyaan bixinta dhaqaalaha Midowda Afrika loogu talagalay iyo qaadista canshuuraha howlgalladaas lagu kabayo, taas oo ku xoojiyey inay kaalin weyn ka qaadanayso sii socodsiinta dhammaan doonista qorshayaasha la doonayo in la gaaro ee ku aadan in laga adkaado maleeshiyada kooxaha nabadiida ee gudaha dalkan ka dagaalama. Maxamuud Cali Yuusuf oo Soomaaliya si weyn ay uga shaqeysay kursigaas inuu tago ayaa hore ugu ballan qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in marnaba aysan ka labalabayn doonin helista wax walba oo dhanka iyo Midowda Afrika kaga xirma inta uu isagu hayo hogaanka kooxdani ama urur goboleedka Midowda Afrika. Dhanka kaleeto, ninkan oo dowladda Jabuuti ka socda ayaa si dhow ay saaxiib u yihiin madaxweyne Geelle oo usoo xushay inuu xilkaas aado, isagoo ku magacawnaa muddo dheer wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isugu dhow ay ka wada shaqeynayaan in wax waliba oo ku aadan ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka howlgala Midowda Afrika ay u dhaqangeliyaan sida ay Muqdisho u doonayso. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Mareykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe ayaa gubanaya, iyadoo Iiraan ay duqeymo tirabeel ah ku harqisay dalalka kala duwan ee Khaliijka, gaar ahaan Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn, oo habeennimadii xalay lasoo wariyey in weeraro waaweyn ay Iiraan ku qaaday. Xukuumadda Tehraan oo jawaab ka bixinaysa duulaanka Mareykanku uu kusoo ragaal celiyey ayaa weeraro isdabajooga ku qaaday saldhigyada kala duwan ee dalalka Carabeed Mareykanku ay ku leeyihiin habeennimadii xalay. Waxaana lasoo wariyey, sida wakaaladda wararka ee Tasniim ee gudaha Iiraan kasoo baxda, in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ay beegsadeen saldhigyo kala duwan oo Mareykanku uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen inay jawaab u tahay ciqaabta ka dhalatay Mareykanka uu jebiyey heshiisyadii la gaaray, islamarkaana ciidamadiisu ay weerar ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Waxa ay sheegtay xukuumadda Iiraan inay burburiyeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo laga leeyahay dalalka kala duwan ee Carabta, gaar ahaana Kuweyt Iyo sidoo kaleeto Baxrayn. Waxay Xuseen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanaya Maraykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadalinta waxaa ku dhan markii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabteeda la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.